Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay Xaraf, xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah
Afka iyo sida uu maalinba maalinta ka dambaysa halkiisii uga sii baxayo.
Waxaa kaloo ka mid ah
Nebi walbana zamankaa la soo dirayo xaaladda ugu xiiso badan ee dadku ay xurmeeyaan baa Ilaahay mucjiso uga dhigi jiray.
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba iyo goob kastoo aad kala socotaan barnaamijka xulashada rediyoga.
Sidii caadada ahaydna dhegaystayaal, waxaannu idiin haynaa xubnahii xiisaha badnaa ee barnaamijka xulashada rediyoga, iyadoo aannu idiin soo gudbin doonno xubintii kale ee xiisaha badnayd ee caalamka inaga qarsoon, haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo. Bal haddaba Raxma, aynu soo qabanno xubinteenna u horraysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga oo ku saabsan
Afka iyo sida uu maalinba maalinta ka dambaysa halkiisii uga sii baxayo.
Afku waxa uu ka mid yahay aayaadka Rabbi ee ay tahay in wax lagu qaato. Ma jiro aadami alfay afka uu ku hadlo, qaabka af kasta oo lagu hadlaa uu u dhisan yahay. Alleh subxaanahu wa tacaalaaye cidi lama wadaagto, laakiin aadamiga waxaa loo sahlay oo keliya in ay qoraan oo ay xarfo iyo astaamo ka dhigtaan. Ummad kasta Alleh ayaa u dooray afkooda, midabkooda iyo qabiilkooda. Qof iyo qoomiyad midina ma dooran saddexdaasi aynu soo sheegnay iyo inta la midka ahba ee la siiyey. Haddaba afku waa kuu aayad oo waano kuugu filan. Marna waa astaan Rabbi gaar uga dhigay aadamiga iyo ummadda aad ka soo jeeddo, marna waa halbeeg aad ku fahmayso aqoonta diiniga ah iyo tamaadiga ah labadaba. Waa nimco ay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo lana ilaashado. Waa kaynu isku afgaranno ee aynu markaasi baahiyaheenna kala duwan ku sheeganno. Waxa aad dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii baxayo halkii uu ku jiray.
Haddaba waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland oo ku kala nool gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal. Ugu horreyn waa kan aqoon-yahan Khadar Maxamed Oomaar oo loo yaqaan Boorke.
Daba afkeenu siduu ahaan jiray berigii hore? Berigii hore waxaan ahayn guddi af Soomaaliga dabagasha, cilmi baadhid ku samaysa, iyo maxad isaguna cilmi baadhista af Soomaaliga iyo kolba wixii kusoo kordha iyo tayeyntiisa iyo sarowqaadidiisa ka hadla, oo de bajad gaara bay dowladda ku bixin jirta. Waa tii dabeedna markii adigu Soomaalida tii dowladda lix meesha ay ka badbatay, halkii lagama soo qaadin. Intaasoo afkeenu hoos ugu caalamkiina halkii hore kasii guuray oo uu noqday caalam iminka ay kusoo kordhay waxaana ay teknolojiyadda yidhaahdaan iyo adduunkii oo isku soo dhowaaday oo si yar wax la iskugu gudbin karo. Haddaba afkeenu isagoo markii hore doorkaa weyn lahaa oo dad badani ay barteen oo aynu soo jiidanay ummad badan iyo bulsho fara badan, ayuu maanta hoos u sii socdaa. Taasna waxaa keentay habkan casriga ah ee adduunka soo gudbaya iyo inagoo aan u lahayn wixii aynu iskaga hortegi lahayn amba ku tayeyn lahayn, sida teknolojiyadii kale. Iminka teknolojiyadii kale waxay naga saamaysa xagga baraha bulshadoo kale. Dhalinyaradii wax isticmaalaysa, baskii baad arkaysaa, telefoonkii, wax alla wixii oo dhami inagayna saameynaya. Ganacsigii bay saameynaysaa, xeerarkii ayay saameynaysaa. Teknolojiyadani waxay dabada ku wadataa inay Nooc walba ay saamayso oo afafkii kale ay saameeyaan oo afka oo meesha ka baxo, jiilkaa meesha afkaa ku hadlaya iminka Ingiriis ku hadlaan, jiilka kalena wuxunbaabay moodayaan sidan af Soomaaliga oo afkeensa. Marka la leeyahay afka waa burburaya, macnaheedu waa sidaas.
Geesta kale, qaar ka mida dadweynaha gobolka Awdal ayaa dareenkooda ka muujiyey afka iyo sida uu hoos ugu sii dhacayo.
Anigoo ah Yaasiin Cawaale Nuur oo deggan gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaan ka hadlayaa maanta afka hooyo. Afka hooyo waa af ballaadhan oo qani ah, laakiinse waxaad mooddaa sannadadan dambe in afkeennii hooyo uu sii yaraanayo, uu sii dabargo'ayo. Taasna waxaa ugu wacan waxa weeyaan awlaaddeenna ayaynaan ku barbaarinin afka in qoraalka aynu ugu bilowno. Waxaynu geynaa madarasado, waxaynu geynaa meelo barayfada ah. Kabacdi inankii yaraa isagoo aanan af Soomaaligiiba ka adkaanin ayaynu ku bilownaa Ingiriis ama Carabi. Dee ma garan kara hadhow tooliye afkiisii wixii dhaqan ahaa iyo wixii odhaah ahaa iyo wixii mahmaah ahaa iyo wixii hoga tusaalayn ahaa, midna ma garan karo. Ee waa qof hadlayo hadal dee looma baahna. Hadalku xigmad buu leeyahay. Waa in la ogaado bulshaweynta reer Awdal ama reer Somalilanba. War waxaan u sheegi lahaa in hareeraha laga joogsado afkeenna oo la ilaaliyo oo mar walba aan ka horumarino afafka kale. Midda labaad, waxaad arkaysaa mar walba haddaad magaalo dhex marto boodhasha oo ay ku qoran yihiin af Ingiriis, af Carabi, afaf kale oo qalaad. Dee ma qurux badnee, waa inaad horta afkaaga hooyo mid walba ku horraysiisaa. Adduunyada waddamo badan baan anugu soo arkay, waxaad qof waliba uu ilaaliyaa afkiisa hooyo ayaa ugu horreeya, dhaqankaa ku xiga. Mar walba labadaana waa la xajistaa. Soomaaliduna waxaad mooddaa shimbir baadka lahayo, maalin alla maalinta uu dalka ka tago ayaad mooddaa inuu dhaqankiina ka tegay, afkiina ka tego, kuwuunan lahayn uu raadsado, mar walba uu ku hadlo, isticmaalo, uu dhaqankaa kale isku ekaysiiyo. Wartaasi ma qurux badnee, bal hadda dib ha loo eego oo afkii dib ha loogu noqdo si erey bixin cusub mar walba loo helo. Dadka suugaan yaqaanka ah, dadka gabayaaga ah, xigmadda lihi waa inay abaabul badan ka sameeyaan afkaa hooyo ee soo lumaya.
Anigoo ah muwaadin Somalilander ah, magacayguna yahay Cabdicasiis Maxamed Cismaan, waxaan halkan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh ee jooga magaaladan Boorame in afkii aynu ka hadlaynay uu lumayo. Inkastoo la yidhaaho 100kii sannaba luuqadda waxbaa ku biira amase waxbaa ka dhima la yidhaaho, laakiinse teenani waa tu xaddhaaf oo dhaqanka tegisa. Waxaa loo baahan yahay in tirooyinkii, maalmihii, inkastoon Carabi ku tirsanno, laakiinse in laga barto oo laga foojignaado oo uu qofku aqoon ka yeesho maalmihii waxay ahaan jireen, maanta, berri, saan dambe, saakuun, sadataal, tiradii sidaa noocaa ahayd iyo bilihii oo kale. Birihii iminka waxaan ku sheegnaa af Ingiriisi. Nin haddii layidhaa bal ku sheeg af Soomaali, haddii layidhaah waxa laga yaabaa inaanu garanin. Badi dadku ma garanayaano, taa waa hubaal, markhaati baad ka wada tihiin. Dee markaa waxaan leeyahay af Soomaaligii aynu lahayn uu tegey, ama Faransiis ha soo galo ama Ingiriis ha soo galo, waxa weeyaan afkii cayn sii socda weeyi. Taasina innaga inooma wanaagsanoo dad afkoodii beddelay ayaa nahay. Markaa waxaan odhan lahaa ha ku baraarugsanaadeen dadweynaha Somalilandarkii, siiba magaaladan aan joogno ee Boorame. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno afkeennii, lahjaddii kale iyo lahjaddaadii siday kuu kala tahay inaan kala barannaa dee waajib bay nagu tahay. Qof kastayba inuu dhaqankiisa xajisto iyo afkiisa xajisto oo uu ku faanaa sharaf bay noo tahay.
Magacaygu waxa weeyaan Saamiye Maxamed Cali. Waxaan ahay gabadh ganacsata aan ahay. Markaa dadka reer Boorame waxaan ka codsanayaa inay, maxaa la yidhaha, afkooga hooyo ay ku hadlaan oy dhiirigeliyaan ayaan rabnaa. Marka afkan qalaad ee lagu hadlaya waa inaa la joojiyaa. Mujtamaca reer Somaliland waxaan ka codsanayaa iyo gobolka Awdal een annagu nahay, een gobolka Awdal aan nahay, waxaan ka codsanayaa inay, maxaa la yidhahda, af Soomaaliga dhiirigeliyaan oy ku hadlaan oy oo moobeeladan afka qalaad ay naga joojiyaan, oon afkeennaa hooyo lambarka hebel iyo hebel saa iyo sidaa aan nidhaahno ayaa fiican, laakiin 4 iyo 5 iyo waxaan hay naga joojiyaan. Waa inaan lambarka nidhaahno, maxaa la yidhahda, waa 3, waa 4, waa intaa, waa inaan nidhaahno oo dhiirigelino. Boodharka laga qoranayana afka Soomaaliga lagu qorto. Kolleyba afka Soomaaliga wax ka fiican ma jirto afkeena hooyo. Meel walba inaan afkeena Soomaaliga ka codso ayaa, maxaa la yidhahdaayey, ka hadallo ayaa fiican. Awlaada yaryarina waxaa uunbay ku, maxaa la yidhaha, hadhow toolo noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa afka aad idinku ku hadashiinuba iyaguna ku hadli doonaa.
Afqalaad aqoon kulmiya.
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoon kulmiya.
Maya, maya, maahe. Waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay anage, waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay anage, ma ogtahay dib looma abuuro dadke.
Waa Cabdijabaar Sheekh Ibraahim Suldaan. Anigu hal abuurnimada, abwaannimada, anigoo yar baan maaragtay, 15 jiran oo ah baan bilaabay oo heesaha aan sameeyo, dee fanaaniin fara badan baa qaadi jiray. Waxaan ku fikiray af Soomaaligii baa waxa aan helay samayskiisii, kelmad walba macnabay leedahay. Iminka bimetel galbeed waa galbeed halkii ay cadeedu u galbanaysay. Markaa buuggaas ayaan qoray, kelmad kastaaba macnay leedahay, erey kastaana waxbuu curiyaa. Bimetel xa'du dareenkay curisaa, la'du noqnoqodkay curisaa, oo waxa weeyaan waxaan la ka bilaabmin oo noqnoq, laalaab laalaab, eexleexad. Buuggaa ayaan gacanta habeenkii ku qora muddo 6 sano ah waan ka shaqaynayay. Waxaan waayey meelaan ku muujiyo, yaa dhib igu noqotay.
Bacda salaam, aniga magacayga waxaa la idhahdaa Faysal Axmed Xuseen, waxaana ku magac dheerahay Faysal Axmed Shide, waxaanan ka soo hadlayaa gobolka Gabiley. Haddaba waxaan baaq u diri lahaa dhammaan waxgaradka iyo dadka daneeya af Soomaaliga, oo ah dadka daneynaya waxay ka mid yihiin dadka waaweyn ee waxgaradka ee aqoonyaaniinta iyo bahda hiddaha iyo dhaqanka u leh. Dad waxaa jira gabayada tiriya oo waxaan ku idhi af Soomaaliga marka ay ku hadlayaan meesha turxaantu ka jirto had iyo jeer ka saxa. Dadkeenna waxyaqaaniin ee waxyaqaana waxa weeye waa odaya dhaqmeeyada ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo garanaya meesha ay wax ka khaldan yihiin iyo meesha ay wax ka saxsan yihiin. Haddaba waxaanu shir ugu magacaabi lahaa inay iskugu yimaadaan si bal aan u kobcinno af Soomaaligeenii sidii hore uu ahaa, aan uga sii dhaqaaqno bartaa, si jiilkeennan maanta soo socda ama dhalinyarta soo socota iyo awlaadaan dhali doonnaa ay noqdaan dad af Soomaaligooga iyo hiddahooga iyo dhaqankoogaba yaqaana inay noqdaan. Waxaan ku soo koobi lahaa qodobo yaroo kooban oo xigmadaysan. Qodobada xigmadaysan waxaa ka mid ah in la sameeyo shir lagaga hadlayo wacyigelinta af Soomaaliga oo kubcinaya af Soomaaligeena, qodobka koowaad. Qodobka labaad, in gobol kasta loo wacyigeliyo oo loo xulo dad ka shaqeeya af Soomaaliga si looga baxo af Soomaaligan gabaabsiga ah ee tiknolojiyadu ay khadka ka saartay af Soomaaligeenan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in waxa weeyaan aynu eegno inagu dhexdeenna wacyigelin aan dhexdeenna samayno oon inagu isxilqaabno.
Anigoo ah Muuse Migana Nuur oo ka soo hadlaya gobolka Gabiley, waxaan tusaale iyo aragtibaa ka qabaa in af Soomaaligeenii dib loogu noqdo, oo khaasatan dadkii waaweynaa af Soomaaligeena soo gaadhsiiyey hadda waa gabaabsi. Waxaa 30kii sane een dalka ku jirnay ka caamay dhalinyar aan soo gaadhin af Soomaaliga badankiisa, oo dib loogu noqdo oo wacyigelin la sameeyo ballaadhan oo gooba intoo layskugu yimaado gobolladii degmooyinkaba in laga qabto, oo weliba marka gobolladii degmooyinka intoo laga qabto af Soomaaliga dib loogu cesho dadkeenna, oo weliba miyigana loo baxo tuulooyinka, af Soomaaligeeni si uu kor u soo kaco oon meesha uga bixin. Waxaa jira wadano badan oo af Soomaaliga iminka inoo soo wareedo. Af Soomaaliga waa laga ganacsadaa. Dadweynahana waxaan ku boorinayaa dhegeysta Raadiyo Hargeysa inay af Soomaaliga xil badan iska saaraan, ama miyi ha joogaan ama magaalooyinkaba ha joogaane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Ayaan Maxamed Xasan, ka hadlaya gobolka Gabiley. Waxaan jeclaan lahaa horta in lasoo nooleeyo af Soomaaligii. Haddaanu nahay hooyooyinkaas, waxaan nahay warshada soo saarta af Soomaaliga, bartana awlaada, maadaama imika dhaqankeenii hore uu sii dabargo-ayo. Waxaa qurux badan ina yacni teknolojiyadda meesha laga saaro oo af Soomaaliga aanu awalba aanu awlaadda bari jirnay in yacni lasoo nooleeyo, saasaan jeclaan lahayn.
Yuusuf Shaacir oo ah nin abwaana ayaa waxaanu wax ka weydiinay afka iyo sida dib loogu soo celin karo.
Afkeenna in dib loo soo celiyo, kow dowlad baa ka ah, waayo dowladdu waxay kantarooli lahayd waxyaabahan la qorayo, hadday saxaafad tahay, waxyaabahan boorarka iminkanu ka cabanayno, waxaasoo dhan waxaa la samayn lahaa uun meel akademi ah oo afka lagu daraaseeyo, dadkii aqoonta lahaa inta laisugu yeedho, halkaasa erey bixin laga samayn lahaa. Iminka mobilka aad sidato dee erey baa loo samayn lahaa. Marka ereygaa la sameeyo, afku wuu soo noolaanaya. Iminka xildhibaan waa Soomaali, soo maha? Dibitaati baa berigi hore la odhan jiray, dibitaati baa la odhan jiray lixdamaadkii. Xildhibaan baa imika la yihahdaa. Ereygaas wuu soo xildhibaan baa soo noolaaday. Xeer ilaaliye Laakiin imika waxaan uga jeedaa un xeer ilaaliya ereygani wuu soo noqday.
Inuu soo noqday.
Oo xeer baa dee jiri jiray berigii, xeer beegti baa jiri jiray.
Xeer beegti waa run.
Ha, imikana xeer ilaaliyaa la yidhi. Marka ereyo erey bixina saasa haddii la sameeyo, Afku wuu soo noolaanaya.
wuu soo noqonaya. Aad iyo aad.
Laakiin imika cilladda jirta waxa weeye afkiina weerar xoog laa ku socda, oo afaf ka waaweyn oo ka dhaqaalo badan ayaa weerar ku haya, difaac xaggiisii ka imanayaana ma jiro. Marka waxaa dee isweydiin lahayaan dhow inuu meesha ka baxo afku. Imika tusaalayaasha cajiibka ah, ereyga macmiil.
Macmiil.
Ha, waa carabi. Meheradaasi anugu macmiil Macmiilkii waxaa ka saaraya carabiga ahaa customer oo isna English.
Macmiil baan leeyahay buu koranaya.
Afka dushiisii afafkaas ku sii haysta.
Ayaa isku sii haysto. Keeni baa laga tago.
Waa laga tegayaa.
Carabi iyo Ingiriisi baa isku haysta.
Sarif baynu isticmaali jirnay oo carabi ah, waxaa ka sii saaraya sirsir oo Ethiopiana. Iska daa keeni inta laga tegay baa afaf kale isku keen dul haystaa oo ay meeshii kala riixanayaan. Ha, marka taasaa mashkiladahoo waxyaabahaas waxaan kuleeyahay waxaa soo nooleyn lahaa in dowlad la helo oo miisaaniyad loo sameeya gooniya.
Oo culayska la saaro, wacyigelin badanna la sameeyo.
Iminka dad badan baa sii noolo afkii dee wax ka garanaya, oo raggii ama abwaanaa ama raggii hore soo shaqeeya aqoon-yahanka ahaaya. Marka raggaasa la isugu yeeri lahaa iyo dumarba dee miisaaniyadna waa loo samayn lahaa, afku wuu soo noqon lahaa sidaan qabaa.
Iyagaa markaa ere bixintana samayn lahaa, baraarujinta bulshadana qayb ka qaadan lahaa.
Dhanka kale, isagoo abwaanku ku cabiraya hab sugaaneed afka iyo hoosu dhiciisa, ayaa waxa aanu idiin soo qabanaynaa maaso uu ula magac baxay Ay Garad.
Ururtiya laxaa sare afagaala caliyow, ninka adhaxda jiilaal eegaama ladi jirin. Anna oonka lahashada umalkiyo wisiisiga waxaan ooda dhacameed ashqaraar u kala guray, oogadayda laacdiyo ubixii bilaan jiray sidaan ugu abtirin lahaa. Awin iyo aswaaniyo arah iyo argeegiyo orobkiyo arbeebiga abaajiga asoolka leh awsaaxa jiifiya ilmadhuug kolay tahay, ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo abqadiyo adaahida abxaddiyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa, agabaraha geedkiiyo igmashada fartaagga leh, axdartiyo asaayaha awgiyo ijaabada adurtii la odhan jiray, agloolkiiyo anfaaciga arooskiiyo agliilkii ajuurada wadaadkii eeraanka dheeraa, agtilaalkii soocnaa, amihiyo aboodiga axadhiyo akeekiga anfariirka jaantiyo aynfaadka yaabka leh, arartiyo halhayskiiyo ilma rogashadeedii. Ereyada tasoobiyo afku inuu agoon yahay aqoon-yahan tilmaamiyo abwaankaama qarinine kumaad eersanaysaa. Ayax guuray eel reeb aragtida xidaarkiyo wax la yidhi aftahankii aamus buu ku dhow yahay. Bayaxow odoroskii naafdhaladka eedee amin iyo godlays waa asal oodan baa jira. Runta abasaxeed iyo abaraaqa waayaha ab ogaa warkiisiyo arnaa'uudka weydii ay garadka sii raac eelaweynta naaxdiyo baydari ugaadhsaday ishinkeeda raacdee ohligaad jeclaydiyo okholaa halkiisii umalbaa ka sara kacay aroortiyo aroorida ashkar inuu bariistiyo wax la yidhi adeeridu dhulka meel aftoolina kama uunsi shidatoo aarmigu ma saacido. Waa agaali waranley iyo nugul abaareed carshintii aloogiyo calow darantii eexood alle waxay ka sugayaan cirku inuu mar ooftiyo ishinku arligoo ku doogsada. Ukulidii dareenkiyo uubataysa joogee yaa irdheeyey waayaha, yaa agoolka saanyaday aydinkiisa laaciyo ijadiisii yaa luray. Arbe waa yaqaanaa halkuu oosha mariyo oo limaa diraaceed udaweyne kuma furo. Aradkana hanka u daran garashada abguurtiyo agoon waa qofkii madhan. Indhaa aragtidooda ilkuhuna waxgooyaan aadmigu isqaadqaad isagaan abuurtiyo aayihiisa faallayn damaciisa iibgee hadba aagu sii gudub nin adduun majeertaa indheer garata maahee iimaankii duug noqoy asalkiina laga faan. Adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida, dhaxalkii awow iyo isirkana afbow mudan. Aathaarta duug iyo taariikhda aadmiga afku udubdhexaad iyo aqalkooda weeyaan, ummaddana hankeediyo ilbaxeeda weeyaan, ubadkana asluubtiyo aayahooda weeyaan. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa keenadiidna aashii aragtiya far buu qoray. Galaal aynigiisii ummaddu wax uga tegey ka daraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray aqoontana shiraa yidhi maan iftiinku saanyadu afraxinuu dadaaliyo weli orodkii muudayn gaariyana astaamaha afka waa macnayn jiray. Arbayaasha qaar iyo akhyaartii barh baa maqan abaa lagu xasuustiyo tixdu waa abbaartood inta ilka jiiftana Allah ugu samafalo.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya. Maahe waa intuu qofka ee bagasha
Intaasi dhegaystayaal, haddii aynu kaga soo gudubno xubinteennii ku saabsanayd afkeenna hooyo, bal hadda aynu u gudubno markana xubinta kale iyo barnaamijka xulashada rediyowga. Caalamka inaga qarsoon waa xubintii taxanaha inoogu ahayd barnaamijka xulashada rediyowga. Waa kan Sheekh Maxamed Ismaaciil oo halkii inooga sii ambaqaada.
Mowduuca aan u soconnay oo maanta aynu dul taagannahay oo ah alcayn wasixr, bal inaan waxoogaa isla fahamno kaalinta shayaadiinta iyo jimanku ay mowduucan ku leeyihiin. Shayaadiinta iyo jimanku waa isku hayb, waynu ka soo warrannay, waana makhluuq arladan guudkeeda inagula nool, haddana wax badan nolosheenna raad ku leh. Haddii aynaanu aqoon u lahayna, wax badan inaynu marin habowno oo aynu arrimo badan oo iyagu ay raadkooda leeyihiin meel kale aynu u tiirinno baa dhici karta. Bii'ada aad ku noolshahay iyo makhluuqaadka kugula noolna inaad qadaruun macluumaad ka haysato waa wax lagama maarmaan ah. Marka waxaan is leeyahay malaa qadar ku filan. Marka haddaba haddii aan u daadego casharkeennan maanta, mucdiisu wuxuu ahaanayaa hordhaca isha. Waxaa markaan ku qasbanahay kelimaad dhowr ah oo xidhiidh la leh casharkeenna inaynu kala bayaaminno, ilaa 8 eray oo xidhiidh la leh casharadeenna soo socda, si aynu wax uga fahamno arrimaha dhacaya iyo waxyaalahan caadada ka baxsan ee mararka qaarkood aynu arkayno faylka aynu gelin doonno. Waxyaala waxaa jira bini'aadmiga awooddooda aragtidooda markay taagan yihiin ka baxsan oo makhluuqaadka bini'aadmiga qaar ka suurtagala. Wax kasta oo khaariqulcaado ahi ma wada karaama oo qof kastaoo arrin aan caado ahayn suurtogeliya ma awliye ilaahayba, mise waxaa jira howlo kale ama arrimo kale oo qofka bini'aadmigiihi uu awood khaarajiya yeelan karo? Taas waxay nagaga xidhan tahay inaynu fahamno dhacdooyinkii caalamka soo maray iyo sidii ay kala ahaayeen. Culimmadu 8 eray ama 8 kelimaadood ayay kala saaraan. Waxay yidhaahdaan arrimaha khaariqulcaadaha ahee dhaca mid waxay u bixiyeen al-irhaad, al-irhaad. Midna waxay yidhaahdaan almucjiza, midna waxay noqonaysaa alkaraama, mid kalena waxay u bixiyaan almacuuna, midna waxay yidhaahdaan alihaana, midna istidraaj ayaa la yidhaahdaa, midna waa sixir, midna waa cayn. Waa 8 masalo oo mid waliba kaalin gasho oo aan shuqo iyo shaqo isku lahayn iyo shuqultoona. Markaad kala fahamto 8-daa eray, waxaad fahmi doontaa afcaasha dhacda ee ka dhacda awliyaa shaydaanka ama ka dhacda dadka ku xidhan jimanka iyo sixiroolayaasha iyo waxaa, iyo afcaasha ka dhacda awliyada ilaahay ayaynu kala garan doonnaa. Markaynu kala garanno ayaynu u gudbi doonnaa isha iyo sixirku maxay yihiin. Kelmadda ugu horraysa ay isticmaalaan culimmadu waxa weeyaan al-irhaad. Kelmaddan irhaad waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen huwa maa yadharu linabiyin qabla bicatihi. Ambiyada ilaahay intaan la soo dirin mucjisooyinka ka muuqda ama khaariqulcaadaha ka muuqda ee ilaahay ugu gargaaro ama dadka bini'aadmiga gogoldhig looga sii dhigo ayaa waxaa la yidhaahdaa irhaad. Tusaalahaad ku fahmi doontaa Nebiyullaahi Muuse oo kale ka soo qaat. Isagoo sabi yar ah baa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo barbaariyey oo u soo barbaarinaya kaalinta nebinimo. Waxyaala aan suurtagal ahayn ama caadada ka baxsan baa Nebiyullaahi Muusa intuu yaraa dhici jiray fii xayaatihi. Arrimahaa dhacay qabla bicatihi ee la yaabka leh waxay soo gelayaan mowduuca la yidhaahdo al-irhaad. Tusaale ahaan ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi ttaabuuti faqdifiihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka. Wuu sii waday ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii uu dhashayba waxyaalo khaariqulcaada ah baa ilaahay la xidhiidhiyey Nebiyullaahi Muusa oo aayadahaas iyo qaar kaloo badanay ay tilmaamayaan, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka mamnuucay Nebiyullaahi Muusa inuu haweenkii loogu yeedhay ee murdicaadka ahaa inuu naaskooda cabo. Waxaramnaa calayhi almaraadica, waa laga mamnuucay ilaa hooyadii ay u imanaysay. Hooyadiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi ilmahan annagaa kafaalo qaadayna eh intaa taabuut ku rito faraha ka qaad. Qisadaasi waa qisadee tafaasiirta in badan aad ku aragteen. Irhaadka Nebiyullaahi Ciise ka dhacay waa la garanayaa. Irhaadka Nebiyullaahi Moxamed qabla bicatihi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhacay aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa ihlaaku asxaabi alfiil. Sanadkii uu dhashay ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala bibarakati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam Iyo hordhac irhaadkii Nebiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu difaacay oo uu baabi'iyey asxaabulfiilkii. Waxaa kaloo in badan ka warhaysaa Nebiyullaahi Moxamed isagoo 4 jir ah oo sabi oo yar in Ilaahay malaa'ig u soo diray oo ay dhuunta ilaa iyo xudunta ay dilaaciyeen oo ay qalbigiisa maydheen oo ay carruurtii la ciyaaraysay ay aad u argagaxeen. Irhaad bay ahayd. Waa xaalad mucjiso ah oo yacni ka baxsan yacni awoodda basharka. Waxaa kaloo ka mid ahaa intaanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu rasuulka noqonin in daruurtu gaar ahaan isaga hadh u noqon jirtay. Marka safarka dheer uu galay, daruur baa isaga hadhaynaysay, dadka kale aan hadhaynayn. Waxaa kaloo dhici jiray Nebiyullaahi Moxamed isagoo aan nebi ahayn inay geeduhu salaamaan, inay dhagxaantu salaamaan, isagoo sabiya. Markii isagoo carruura ay qaadatay Xaliimatu Sacdiya, waa idinkii garanayay xataa dameerkii ay saarayd Xaliimatu Sacdiya oo aad iyo aad u itaal darraa oo markay dadka la soo safartay socon kari la'aa. Markii Nebiyullaahi Moxamed ay qaadatay Xaliimata Sacdiya, agoon buu ahaa. Haweenkii kale oo dhani ee naaskooda iibinayay way diideen inay Nebiyullaahi Moxamed qaataan oo lacag bay rabaan. Markii lagu yidhi waa agoon, ayaa waxay ka fakereen halkeed ka helaysaa ciwadkaagii. Nebiyullaahi Moxamed iyo waxaa isu soo hadhay Xaliimata Sacdiya. Xaliimata Sacdiya markay wax kala weyday ayay Nebiyullaahi Moxamed oo sabiya oo cid nuujisa loo raadinay bay qaadatay. Naaskeedii oo aan caano badan lahayn baa markiiba darar ku soo dhacay. Isaga iyo ilmihii lala nuujinayay labadooduba way dhargeen. Dameerkii ay saarayd ee itaalka darraana markay sii noqonaysay waa kii ka wada dheereeyey gaadiidkii kaloo dhan. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkaa saboolka ah oo u gacan galayna, waydinkii ogaa siday hodanka u noqdeen oo adhigoodu meel mar abaara intuu geeyo alla geeyo bay soo dhargi jireen. Markaasaa carruurta kale la odhan jiray, reer maxaanku idhahdaa Xalimata Sacdiya adhigeeda meesha la geeyey maxaa u geyn weydeen? Isku meelun baan ka daaqnaa bay odhan jireen. Qadaayaadka iyo qadaayaad badan oo dhan waxay ahaayeen qadaayaad la yidhaahdo irhaad. Irhaad baa la yidhaha, waana qabla bicthati nubuwa, ambiyada Ilaahay qaar badan bay ka dhacday. Masalada labaad waxa weeye almucjiza. Mucjisadu waxa weeye hiya amrun khaariqun lilcaada yujriihi Allahu calaa aydi alambiyaa, wa kaanat kullu mucjiza tatanaasabu maca axwaali hadihi alumma. Mucjiso waxaa la yidhaahdaa waa arrin la yaab leh oo aan suurtagal noqon karaynin, qof caadiya aan ka suurtoobaynin, oo Ilaahay suurtogeliyo biaydi alambiyaa, gacmaha nebiyada ayuu Ilaahay ku suurtogeliyaa. Nebi walbana zamankaa la soo dirayo xaaladda ugu xiisa badan ee dadku ay xurmeeyaan baa Ilaahay mucjiso uga dhigi jiray. Oo Nebiyullaahi Muusa xilligaas waxaa haybad gaara lahaa oo dadku ay aad iyo aad u qiimayn jireen sixirka. Qofka ay qadarinayaan ama ay karaamaynayaanna waxay ugu yeedhi jireen laqabka yaa saaxir. Markay Nebiyullaahi Muuse ku leeyahiin yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak, culimmada tafsiirku waxay leeyihiin markaa xaqiraad ugama jeedaane, sabankaasaa waxaa jiray laqabka la isticmaalo ee la isku sharfaba nin kastoo la karaamaynayo la haybaynayo ereyga loogu yeedho ee aqoon-yahankaabaa la odhan jiray saaxir. Halka maanta ninka mutacalimka ah ee tegey loogu yeedho dictora. Marka kelmaddan dictoraa la eego waa laba erebay isugu yacni iska saarantay baa la yidhaahdaa. Dik tawraah waa caalim attawraat. Dik tawraah, dik waa kelmad cibraaniya oo israa'iiliya, tawraana waa garanaysaana de waa diintii Tawraad weeyaan. Marka aqoonta heerka ugu sarraysa maanta waxay yidhahaan ninka ugu sarreeya waa dictoor baa la odhanaya, dictora waa caalimu tawraat. Xilli baa yacni jiri jirtay qofka muslimka ah caalam alislaami loo soo aqoon doonan jiray oo dadka Yurub ka yimaadaa ay sida muslimiintu u dirays qaataan u dirays qaadan jireen. Halka maanta muslimiintu ay markay u tagaan Yurub ay cilmiga u doontaan ay dhaqanka gaalada ay ula yimaadaan.
يا ربي ياسر ولا تعاسر، يا ربي يا رزاق يا الله، يا ربي صلي على محمد، يا ربي صلي عليه وسلم.
Toddobaadka dambe ayaa dhegaystayaal halkaasi aanu kasii anba qaadi doonaa xubintii caalamkeenaga qarsoon. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay.
Waxaynu Raxmay ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka xulashada reediyowga heesta Bilkeed iyo codkii Allaha u naxariistee Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare, isla midhaha iyo muusigina Ismaaciil Yare ayaa ku ladhay.
Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaariyey iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Raxme Maxamuud Cabdi Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, sidaas iyo gelyo.
waxaannu idinkaga tegaynaa nabad
Anoo baahi qabaun boholyoobay awga.
Badheedheed, waataad badheedheed, waataad badheedheed barashada ilowde. Waataad badheedheed, waataad badheedheed, waataad badheedheed barashada ilowde. Naftan bixini lahaba, naftan bixini lahaba, samaibe dansho barkhadigu hanuunshe. Naftan bixini lahaba, naftan bixini lahaba, samaibe dansho barkhadigu hanuunshe. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe. Markii uu bariinsaday beerkayga caashaqu, bixiyaha dhabarku, bixiyaha dhabarku, bixiyaha dhabarku, hawl yari ku baahe. Bixiyaha dhabarku, bixiyaha dhabarku, bixiyaha dhabarku, hawl yari ku baahe. Baaxaa degaasiyo, baaxaa degaasiyo, ambabaala daymada waan ka badsanaye. Baaxaa degaasiyo, baaxaa degaasiyo, ambabaala daymada waan ka badsanaye. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe.
Beri waan xusuusno. Baahida kalgacalkan, baahida kalgacalkan, baahida kalgacalkan la baraarugaye. Baahida kalgacalkan, baahida kalgacalkan, baahida kalgacalkan la baraarugaye. Baashaad ka taagnayd, baashaad ka taagnayd, goortaad banaysaa wabigu butaace. Baashaad ka taagnayd, baashaad ka taagnayd, goortaad banaysaa wabigu butaace. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe. Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nafsi kugula baydhe.